Subaxa waxaa soo kacday ama lagugu soo wargeliyey beertii oo dabayl qaaday oo arrin ah oo weliba oo ku timid si ama kas ama kama sidii doontaba ku dhacdo. What next? Maxaa samaysa?
Uma dhaqaaqin. Maalintii baa iigu dambeysay hawshii, shaqadii, wixii aan hayay. Maalintii iigu dambeysay.
See nolosha u wajahday?
Stressful. Nolol waxaan madaxa la galay 3 bilood oo aan ku qiyaasi karo. 3da bilood waa ka reebaa noloshayda. 3da bilood noloshayda waxaa uga jaraa 3 bilood waxay ahaayeen aan wanaag igu soo dhaweyn. 3 bilood waxay ahaayeen waan soo kacaa, waxbaan cunaa, waxbaan cabaa, qolkayga ku noqda, laptop baa iska dul fadhiyaa, film iska daawo, fiiska, yacni noloshii aan rajeynayey oo ay ahayd in aad beer samaysatid, ka shaqaysid. Marka hore lahaanshihiyaysan noqon, laakiin aad ka shaqaysid wax soo saar, wax
Wax aad soo saartay, soo baratay.
Ka duwan wixii aad Turki kasoo saari jirnay. Annaga seedlingkaa samayn jirnay, fidaa bay Turkidu dhahdaa, geedahan yarka iyo yaanyadiyo diyaarsan oo tallaal kaliya u baahan baan samayn jirnay. Bal inaan wax miro leh soo saari karo, stageyada ee maraysa aan ogaado, wixii naloo dhigayay waxaan inay isqaadanayaan. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, 3 bilood kadib, stress dheer kadib, wada sheekaysi dheer kadib.